Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ingiriiska iyo Finland iyo Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Holland iyo wadamada kale waa muhiim inay naxwaha af Soomaaliga bartaan. Dadka Soomaalida ee aan Yurub ku aqaano waa dad badan, dhowr kun bay gaarayaan. Inta af Soomaali fiican isku xiri karta, weedho fiican isku xiri kartaa, dhowrkaa kun 100 ma gaarayaan. U fiirsada dadka Soomaalida ee idaacadaha ka soo baxa, ee muxuu ahaye laga daawado shaashadaha. Qof aad is odhanayso qofkaasi waa qof aftahana, waa qof Soomaali fiican yaqaanaa, waa yaryahay. Weedhaha la isku xidhaya waa muhiim. Buug naxwo ah baan idiin soo dirayaa. Buuggaas waa inaad ka dhex baxdaan. Dhex baxdaan waxaan ka wadaa waa inaad akhridaan oo aad maalin kasta saacad ama saacad ka yar aad geliso waxaad baratay inaad isticmaasho.